Afar boqortooyo oo kala ah boqortooyada hawada, boqortooyada dhulka, boqortooyada dabka iyo boqortooyada biyaha. Waana duni laisku adeegsado sixirka qaybihiisa awoodeed, oo boqortooyo kastaaba waxay ku caan tahay sixirro iyadoo gaara. Waxaana jiilkiiba mar soo baxaa Avatar oo ah midkay u dhammaystiran yihiin dhammaan sixirrada awoodeed ee lagu dagaalamo. Haddii uu dhinto Avatarkaasina amba shakhsigaasi, waxay ruuxdiisu ay dib ugu soo dhalataa shakhsi kale. Haddaba maadaama la joogo wakhtigii uu dhintay Avatar oo la sugayo wakhtigii uu soo bixi lahaa Avatarkii u dambeeyey, ayaa manaxaha hoggaamiye boqortooyada dabka wuxuu go'aansanayaa siduu gacanta uguda dhigi lahaa dunidan dhammaanteedba, isaga oo ciidamadiisa u diyaarinaya dagaal ay ku qaadaan saddexda quwadood.